Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi rasuulku: salaatu arajuli fi ljamaacati tudacafu calaa salaatihi fii beytihi wa fii suuqihi 25 dicfa. Salaadda uu ninku tukado filjamaacati, jamaaca ku tukadaa, tudacafu waa la labanlaabaa, calaa salaatihi waxaa laga labanlaabaa salaaddiisa uu ku tukanayo fii beytihi gurigiisa, wa fii suuqihi iyo suuqiisa uu ku tukanayo, 25 dicfa, 25 labanlaab. Waa 25 dicfan, 25 labanlaab iyo 25 derajo. Alfaadda noocaasaa soo aroortay. Wadalika annahu idaa tawada'a fa axsana alwuduu'a, taasi waxay ku dhacday isagu marka uu weysaysto oo fa axsana u wanaajiyo alwuduu'a, weysada u wanaajiyo siduu u weysaysanaayo, suma kharaja dabeedna uu baxo ila almasjidi, masjidka uu baxo, laa yukhrijuhu xaalaanu bixinayn oo saarayn ila asalaatu, salaad mooye wax kale aynay saarayn, lam yakhtu khutwatan ilaa ruficat lahu biha daraja, ma tallaabsado tallaabo in derajo sore loo qaado mooyaane, wa xuta canhu biha khatii'a, lagana daadiyo dembina laga rido laga daadiyo. Yacanii tallaabo kasta u qaado derajana saraa loo qaadayaa, dembina waa laga ridayaa. Fa idaa sallaa markuu tukado lam tazal ilmalaa'ikatu kama zuulayso kama baxaysee way ahaanaysaa malaa'igtu tusallii calayhi mid ku sallinaysa oo u ducaynaysa maadaama fii musallaahu inta uu ku sugan yahay meesha uu ku tukaday, ay muddata dawaamihi fii musallaah. Maxay ugu ducaynayaan? Allaahumma salli calayh, ilaahayow u naxariiso. Ama tafsiir labaad, allaahumma salli calayhi, ilaahayow ammaan oo malaa'igta agtooda ilaahayow ka ammaan. Salaatullaahi sanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, waatuu Abulcaaliya odhanaya. Allaahumma akfir lahu, ilaah u dembi dhaaf. Allaahumma arxamhu, ilaah u naxariiso. Walaa yazaalu fii salaatin man intadara asalaah, kamana baxayo kama zuulaayo inuu salaad ku sugan yahay inta uu suganayo salaadda, salaadda intuu sugaayo kaannahu in salaad ku jiru ka dhigan yahy, oo ajar salaadeed baa u socda. Fadli weyn baa ku jira in salaad salaad lagu sugo, ama salaadda wakhti ka horraysa inta la soo galo, yacni masjidka markaa lagu sugo salaadda, waayo intaa uu sugayo salaaddoo dhan ajar baa u soconaya. Majlis cilmi oo cilmi lagu sheegaayo, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam lagu sheegaayo hadduu dhegaystana, dee fadli kaloo ziyaadu ka sii helaya, waa nuurun calaa nuur. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, salaadda keli lagu tukado iyo salaadda jamaacada lagu tukado masjidka lagu tukadaa inay kala fadli badan yihiin, oo salaadda masjidka jamaaco loogu tukaday in fadligeedu weyn yahay oo 25 goor loo labanlaabayo, 25 goor baa loo labanlaabaya. Jamaacadaa fadiilada laga helayaana waxaa la ysla oggol yahay jamaacada hore inay tahay, laakiin jamaca ka dambeeya jamacaa hore fadligaa in laga helayo layslama oggola. Ee culammada badankoodu waxay leeyihiin fadliga jamaacada la sheegayaa un waa taa hore uun, oo hadduu masjidku mar leeyahay imaam iyo mu'addin raatiba, jamaacadaa horean baa fadligaasi u sugnaaday. A'immada madaahibtee afarta ah saddex ka midi waxay ku tageen jamacyada dambe ee lala yimaadaa, jamaacadaa hore kadib lala yimaadaa, inaan fadiiladaa laga helaynin. Imaamu Shaafici laftiisu wuxuu nasgaraynayaa inay karaahiyaba tahay in la jamac dambe lala yimaadaa. Kitaabkiisa Al-Um buu ku sheegayaa Imaamu Shaafici jamac dambe in lala yimaadaa marba hadduu masjidku imaam iyo mu'addin raatiba leeyahay, Imaamu Shaafici waxa uu tilmaamayaa inay karaahiye tahay. Umku ku nasgaraynayaa. Wuxuu markaa isweydiinayaa hadday haddaba dadka qaarkood khilaafaan oo ay jamac labaad guntaan oo jamacii hore ka dambeeya isla masjidkii, salaaddoodu ma asaxaysaa mise asixi maysu isweydiinayaa Imaamu Shaafici. Markaasuu wuxuu odhanayaa way asaxaysaa salaaddu, laakiin waa arrin karaahiye ah weeyaan buu odhanaya. Shayga la yidhahdo waa makruuhna waa shay laga fiican yahay in lala yimaado, fadligu wuxuu ku jiraa sida kale, isaga fadiila kuma jirto. Ha yeeshe Imaam Axmed Ibnu Xanbal isagu wuxuu yidhi jamacyo dambe haddii lala yimaadana insha allahu fadliga waa lagu helayaa ayuu yidhi. Marka calaa kulli xaal mas'aladaas jamaacadan la taxdiidinayaa Ee aadka loo boorinayaa ee laysla oggol yahay waa jamaacadaa hore weeye. Jamaaciyada dambe sidaas ayaa nadar ugu sugan yahay, culammadii a'immada ahana isugu khilaafsanaayeen. Mafaasidina waa ku jirtaa baa la yidhioo dhibaatooyinka ku jira waxaa ka mida jamacii hore inaan aad loogu soo dadaalayn. Marba hadduu is yidhaahdo kollayba jamac waayi maysid, oo xilligaa tagtaba dee ciddaa ku kulantaan baa isku jamacsanaysaan haddii la is yidhaahdo, dadaal badan oo lagu dadaalayo jamacaa hore jiri maayo. Waxaa markaa ka imanaysa in aan aad loogu dadaalin jamacaa hore, uuna is yidhaahdo marnaba jamac waayi maysid, ilaa qorraxdu ay gaabatana mar walba jamacuun ku jiro. Marka mafsadada noocaasina waa ka iman kartaa bay yidhahdeen. Amaa xadiiska la soo wariyey sheegaya in salaaddii subax iyadoo la tukaday nin tukanayey nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, alaa rajulun yatasaddaqu calaa haada, yacni nin muu ku sadaqadaysto, dee nin jamacii la tukaday uu markaa ku xidhay. Waxay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen taasi daliil uma aha in cid aan jamacii hore la tukanini inay keligood iyagu jamaaco iska gunti karaan, waayo farqaa labada mas'alo u dhaxeeyo. Tani waa salaatu almutanafili khalfa almuftarid, dee sunnuu ku xidhay faral. Marka marba hadday sidaas iyada a tahay faral faral lagu xidhanaayo oo la yidhaahdo mid waliba ka kaluu ku sadaqadaysanaya, ila kani wuxuu ahaa markaa nin wax haysta, fadiiladii jamaacadii isagu waa helay, waa mutasadiquun. Laakiin haddii labaduba ay yihiin mid faraluun tukanaya hadday yihiin, man ilmutasadiqu wa man ilmutasaddaqu calayhi, ka wax sadaqadaysanaya waa kii, kase wax lagu sadaqadaysanaya waa kii. Sheikhulalbaani saasuu odhanaya. Waxaa ka imanaysa in la yahay mid waliba ka kale uu ku sadaqadaysanaya wax ya yacni waxa weeye dee taana mas'aladii kale farqa u dhaxeeyo way ka duwantay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa salaaddii marka la soo weysaysto weysada la wanaajiyo, waana in lagu dadaalaa marka la weysaysanaayo weysada in la wanaajiyo waa in lagu dadaalaa. Cidhbaha waa in si fiican loo maydhaa. Dadka qaarkood iyadoo biyuhu aynay meelaha qaarkood aad u gaadhin ayay markaa odhanayaan waa weysaysannay. Waxaana laga yaabaa in jidhkooda qayb ka mida ay caddahay meeshii waajibka ahayd in la maydho. Bale qaarkood wejiga si fiican uma maydhaan. Wejiga marka la maydhaayo yacnii labada dhegood inta u dhaxaysa, dhegtaa halka yare ugu soo baallaysa laga bilaabo ilaa halka yaree kale laga gaadho waa in qoyaanka la gaadhsiiyaa maydhitaanka. Laakiin halka garhku maraayo iyo dhegta inta u dhaxaysa hadday qallalan tahay weysadaada waxba kama jiraan. Labada meelooda yaryar ee dhegta ka mid ah ee xagga indhaha soo xiga inta u dhaxaysa waa in la maydhaa. Halka timuhu ka soo baxaan madaxa ama asaalatan ay ku yaalleen ilaa lafgadheedda laga gaadhayana waa in la maydhaa. Weliba garhka takhliil in lagu sameeyo oo hadduu fara badan yahay si gunta biyuhu u gaadhaan waa in markaa faraha la dhex mariyaa, la gelgeliyaa. Marka weysadii waa in la wanaajiyaa. Weyse wanaagsan waa in lala yimaada, isbaaqu alwuduu fi lmakaarih. Dabeedna maca daalik uu sameeyo inuu salaaddii soo qabto, tallaabo kastuu qaado darajaa sare loo qaadayaa, dembina waa laga ridaya. Meeshuu ku tukaday hadduu sii fadhiyo malaa'igta ayaa u ducaynaysa, maadaama fii musallaah maa lam yuxdis, inta aanu weyse jabin, ama maa lam yuxdis, intaanu wax soo darrisiin. Hadduu majlisku ku tukaday dee xan ku bilaabo iyo dembi, waa ka go'aysaa ducadii malaa'igtu u ducaynaysa. Maadaama fii musallaahuna culammadu waxay yidhahdeen mawdica uu ku tukaday waa inuu laazimaa, ee hadduu meel kale u rogto oo is yidhahdo kaabaddaa ku tiirso meesha ka kaco halkaa tago, waxay noqonaysaa maadaama fii musallaah, yacnii uma sugnaan inuu meeshiisii daa'imay. Laakiin bacdi culammada ka mid ah waxay yidhahdeen masjidkoo dhammi wuxuu ka dhigan yahay musallihiisii inuu ku sugan yahay ou daa'imay. Laakiin sida daahirka ahi mawdicuu ku tukaday waa inuu ku sugan yahay looga jeeda. Labada xadiis mid wuxuu sheegayaa 25 dicfan iyo bi27 daraja. Waxay culammadu kaga jawaabeen cadadku mafhuum ma leh. Waxaa kaloo lagu xambaaraya haddii layahay mafhuum buu leeyahay in markii hore fadiilada yar loo sheegay nebiga sala allahu alayh wasalam, markii dambena fadiilada kale loo kordhiyey. Sidaasaa lagu xambaaraya haddii layahay cadadku mafhuum buu leeyahay. Laakiin usuuliyiinta qaarkood waxay mareen ana alcadada laa mafhuuma lahu, inaanu cadadku wax mafhuuma lahayn.